Bismillah. Buugga shanta luuqadood ee raaligelinta, The Five Language of Apology. Haddii aan hore usoo aragnay shanta luuqadood ee jacaylka, The Five Love Languages, waxaa lama huraan ah in ay jiraan luuqadaha raaligelinta, waayo jacaylka kama marno raaligelin. Soomaali haddii aan nahayna, waxaan badanaa nagu adag in aan luuqad adag ugu garowno gafafkeenna, mid aan qof noo dhow ka galno iyo mid qof kaleba aan u geysanaba. Shanta luuqadood ee raaligelinta waa kuwo toos ah oo aanan boos u bannaanayn meermeereysiga. Soomaalida waxay leeyihiin: ka qowmay qaladka. Kow, waxaan caan ku nahay inaan raaligelin bixinno annagoo aanan si dhab ah u qiranaynin qaladka aan galnay. Siyaabaha ugu qaabta daran ee aan warka u dhigno waxaa ka mid ah: haddii aan si qalad ii fahamtay, iga raalli ahaw. Haddii aanan qalad kuu fahmi lahayn, ima raaligelin lahayn miya? Ma sida aan kuu fahmay ayaa qaladka ah mise waxa aad samaysay ayaa qaldan? Luuqadda koowaad ee raaligelinta waxay kuu tilmaamaysaa in aad qirasho iyo qoomamo la nimaano annaga oo leh: "Waan ka xumahay qaladkii aan sameeyey, ma ahayn in aan sidaas sameeyo." Labo, aqbal mas-uuliyadda. Bisayl iyo qaangaarnimo garasheed ayaa ku jirta in uu qofka qaato mas-uuliyadda qaladkiisa. Si aan qodobkaas ugu sifownana, waxaan u baahannahay inaan qeexno qaladka aan ka garaabayno waxa uu yahay iyo waxa aan ka shallaynayso in uu qofka nagu qanco, ogaadana in aan qaladkeenna ognahay. Saddex, si dhaba isugu canaano. Iscanaanashada waxay kuu horseedaysaa inaad hesho habka ugu fiican ee qaladkaaga ku soci karto, kadibna aad ugu fogaan karto. Luuqaddan waxay naga rabtaa in sida aan kor ku soo xusnay aan u qoomameyno, aan qeexno qaladka aan galnay, kadibna aan qodobeyno sababaha aan u sixi karno, annagoo hoosta ka xariiqayna in aysan mar dambe soo laabanaynin. Afar, magdhow fikir. Mararka qaar gefkeena waxaynu u geysan karnaa waxyeelo maadi ah. Af qalalan yaanan wax ku raalgelinin ee aan ka fikirno hagaajinta wixii aan halaynay. Shan, cafis weydiiso. Si kasta oo aad raaligelin u bixisay, waxaa muhiim ah in aad ku soo xirto codsi cafis dalbasho ah. Marka la joogo xeeladaha ka dhaadhicinta, waxaa la adeegsadaa call to action, oo ah jumlad aad ku raadinayso falgalka qofkii aad la hadlaysay si aad u hubiso in dadaalkaagii uu midho dhalay. Marka ay halkan joogtana, halbeegga aad ku ogaanayso in cudurdaarkaagii laga aqbalay waa in lagu cafiyo. Warku ku soo afmeer: "Waxaan kaa dalbanayaa inaad i cafiso." Buuggan waxaa qoray Gary Chapman. Soo koobidda buugganna waxaa qoray Maxamed Dhaali. Anigoo Cabdulaahi Xasan Nuurna waan codeeyey.